Salow saacadda wasiir, ugu horeyn bal inaga sii faahfaahin muxuu yahay shirweynaha maanta ka furmaya Sacuudiga oo aad ka qayb galayso, mudane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa maanta inoo furmaya shirkii 26aad ee ururka dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay, oo dalalka xubnaha ka ah ay maanta ay si rasmi ah uga arrinsanayaan arrimaha waaweyn ee horyaala arrimaha dalxiiska ee caalamka. Waxa ugu weyn ee ajendaha ugu weynna waxa uu noqonaya meelmarinta miisaaniyadda ururka iyo weliba in laga hadlo arrimaha kale ee hortabinta u leh horumarta dalxiiska caalamka, iyadoo aan ognahay in dalalka caalamka ee xubnaha ka ururkan Qaramada Midoobay dalxiiska ay u qaybsan yihiin gobollo sida qaaradda Africa, Yurub, Asia iyo gobollada kale ee kala duwan ee arrimaha dalxiiska ah. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn looga hadli doonaa. Caadiyanna shirkan waxa uu dhacaa labadii sanaba mar. Tan iyo markii la aasaasay ururkan Qaramada Midoobey u qaabilsan dalxiiska 1974-tii, waxaa qabsoomay 25 shir. Kan wuxuu noqonayaa shirkii 26aad. Labadii sana mar ayaa la qabtaa. Waxaa kaloo ina xusid mudan in shirkan lagu meelmarin doono xogeyihii guud ee bedeli lahaa xogeyaha guud ee shaqada kasii tegaya ee xilkiisa uu dhammaaday. Xogeya guud cusub ayaa lasoo doortay oo shirkani lagu meelmarin doono.
Waayahay. Marka mudan wasiir, maadaama Soomaaliya sanadkan shirkan ay qayb ka tahay, islamarkaana wafdiga mas-uuliyiinta hogaaminayso Soomaaliya, shirkan maxaa uu yahay qorshaha inay kusoo bandhigto?
Maadaama shirkan looga doodayo arrimaha horumarinta dalxiiska, Soomaaliya qayb ayay ka tahay ama xubin ayay ka tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn hordhigi doono waxaa ka mid ah barnaamijyada horumarinta dalxiiska ee Soomaaliya wado, iyadoo aan ognahay in si aan rasmi ahayn howlaha amaba adeegyada dalxiiska ee Soomaaliya ay haatan si weyn u hana qaadeen, dadaalo badanna ay dowladda sameynaysa ku saabsan kor u qaadista ama kobcinta dalxiiska. Dadaalada la sameeyana waxaa ka mid ah in la fududeeyey adeegyada amaba agabyada looga baahan yahay in dalxiiska la hormariyo, sida isu socodka iyo dadka maalgashiga u imaanaya Soomaaliya, isu socodka gobolada kala duwan ee dalka, dhismaha hoteelada iyo weliba arrimo kale oo ugub, arrimo kale oo markaasi muhiim u ah arrimaha horumarka dalxiiska. Sideedaba dalxiiska waa astaanta ama wejiga laga garto dowladnimada in ay shaqaynayso, waayo dalxiis walba oo dalkaaga soo booqda waxa uu doonaya inuu ugu yimaado dhammaan adeegyadii bulsho ee qofku u baahan yahay. Marka meel uu dalxiis ka jiro micnaheed waxa weeyaan nabadii iyo xasiloonidii ayaa ka hana qaaday. Soomaaliyana barnaamijyada ay ku fikirayso waxaa ka mid ah, iyadoo la tix raacayo daraasad ay samaysay wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska sanadkii 2023-ka, oo ah in la casriyeeyo dalxiiska Soomaaliya, in lasoo nooleeyo goobihii dalxiiska ee Soomaaliya caanka ku ahayd, iyadoon ognahay inaanu leenahay kheyraad badan oo bilaya dalxiiska Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay kusoo bandhigi doontaa barnaamijyadeeda heer qaran, waxay kaloo ay taageeri doontaa barnaamijyada heer qaaradeed ee qaaradda Africa lagu horumarinayo dalxiiska. Taas ayaa markaasi noqon doonta hadafka ugu weyn amaba qaabka aan u jeedin doono barnaamijkeena dhinaca horumarinta dalxiiska ee Soomaaliya shirkan kaga qayb galaysa.
Mudan wasiir Daawud Aweys Jaamac, ee dalxiiska marka laga hadlayo casriyeynta dalxiiska Soomaaliya, waxa uu u baahan yahay maalgashi lagu sameeyo si dalxiisayaashana ay ugu soo dhiidaan Soomaaliya. Inta aad joogto Sacuudiga, qorshaha ma ku jirtaa in ka qaybgalayaal shirka loo soo bandhigo fursadaha dalxiis ee dalkeenna si ay ugu samaystaan maalgashi?
Dabcan haa, hadafkeena ayuu mar walba ahaa. Shir walba arrimaha dalxiiska ka qayb galno waxaan kusoo bandhigaynay amaba aan jeedinaynay in Soomaaliya ay diyaar u tahay soo dhoweynta maalgashida kala duwan oo adeega dalxiiska uu ka mid yahay. Wayna jiraan hay-ado badan amaba ganacsato danaynaya in ay Soomaaliya dhinaca dalxiiska ka maalgashtaan, iyadoo haddaan ognahayba in ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo arrimahaasi ku howlan, meel wanaagsana gaarsiiya dalxiiska Soomaaliya. Marka intaasi laisku daro, waxay noqon doontaa in Soomaaliya sanooyinka soo socda ay gaari doonto horumar dhinaca dalxiiska ah, waayo dalxiiska horumarkiisu waxay ka dhigan tahay in la sameeyo fursado cusub oo shaqo, in la helo fursado cusub oo xirfado lasoo kordhiyo. Dowladdana waxaa qorshayaasheeda ka mid ah in la sameeyo macadkii horumarinta dalxiiska oo dhowaan la hirgelin doono, qaybna ay ka ahayd daraasadii hore wasaaradda u samaysay. Marka waa hadafka caalamiga ah ee horumarinta dalxiiska ayaa qayb ka ah in xirfadaha iyo aqoonta dhinaca dalxiiska la kobciyo. Soomaaliya iyadoo taasi garowsan ayaa waxay go'aansatay in ay bilowdo macadkaasi horumarinta dalxiiska si aynu u noqono dal la tartami kara dalalka kale arrimaha dalxiiska hore uga maray.
Waayahay. Dhinaca kale, saacadda wasiir, dabcan waxaa ka qayb gashay shir duceed barbar socda shirweynaha ee maanta furmaya.
Halkaasi waxaa ka jeedisay khudbad. Dabcan khudbaddii aad ka jeedisay ee shirduceedka wasiirada dalxiiska ee waddamada Afrika, wasiir, maxay dareen khudbadaada?
Dabcan, sidaan hore kugu sheegay, ururka dalxiiska caalamiga ah ee Qaramada Midoobay waxa uu qaybsan yahay gobollo juqraafiyan ahaan. Marka annaga waxaan juqraafi ahaan ka tirsanahay qaaradda Africa. Marka waxaa laga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha arrimaha horumarinta dalxiiska ee qaaradda Africa. Khudbadda aan halkaa ka jeediyena waxa ay inta badan diiradda saaraysay barnaamijyada horumarinta dalxiiska ee dalka Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay qayb ka noqoto hadafka guud ee qaaradda Africa ee horumarinta dalxiiska. Waxaan kaloo halkaasi kasoo jeedinay talooyin ku saabsan siday ugu wanaagsan tahay ay isu kaashan karaan qaaradda Africa. Waxyaabahan diiradda saarnay waxaa ka mid ah in la fududeeyo isku socodka dadyooga qaaradda Africa markay timaado arrimaha dalxiiska, oo haatan aad moodo inay caqabada ka jiraan oo isku socodka uu adag yahay. Marka talooyinkaan soo jeedinay ayay ka mid ahayd in isu socodka la fududeeyo, in la helo isku xir dhinaca duulimaadada diyaaradaha oo sahlan, oo markaasi ay u fududaanayso dadyooga Africa ku nool in si sahlan isugu gudbi karaan, in dalkugalka ama viisooyinka dalalka dadka Africa ay u baahan yihiin xagga dalxiiska ee gudaha Africa iyana la fududeeyo, si halkaasi ay uga soo baxaan fursado horumarin dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shaqooyinka, tababarka xirfadaha iyo weliba iskaashi dhinaca dhaqanka oo dhex mari kara dadooga qaaradda Africa. Marka qodobadaasi ayaa ugu waaweyn oo halkaasi ka jeedinay, oo ah in horumarinta dalxiiska oo haatan si casriyoobaya ay u baahan tahay in caqabadaha horyaal laga qaado si fursado badan loo abuuro. Waad ogtahay, caalamku haatan wuxuu isku rogayaa amaba uu u jihaystay dhinaca digitalka. Marka taasina qayb ay ka ahayd arrimihii aan halkaasi uga hadlay khudbadayda ku saabsaneed sidii aan horumar looga samayn lahaa dalxiis qaaradda Africa.
Waayahay. Marka mudan wasiir, ma jireen inta uu socday kulmadan gaargaarka ah iyo shirduceedka ee wasiirada ee Afrika ee dabcan qaybta ka ah ururada dalxiiska adduunka, kulamo gaargaar ah oo aad la yeelatay wasiirada ma jireen, wasiir?
Dabcan way jireen, ha. Waxaan kulamo la qaatay qaar ka mid a wasiirada shirka qaybgalaya. Waxaa ka mid ah wasiirka dalxiiska ee Zambia, oo isagu ah guddoomiyaha qaybta Africa ee horumarinta dalxiiska. Waxaan kaloo kulamo la qaatay wasiirka dalxiiska ee dalka Niger, wasiirka dalxiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wufuud wadamo kala duwan ka socday oo ka qaybgalaya shirka ayaa iyana aan kulamo la yeelanay. Kulamo kalena way noo ballansan yihiin oon filayo inta shirka u socdaan kulamo duceedyo ku saabsan iskaashiga horumarinta dalxiiska aan la yeelan doono wufuudda ka qaybgalaysa shirka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac, wasaaraddu waxay dabcan hogaaminaysaa sidii loo soo bandhigi lahaa mar walba cilmibaarisyo ka hadlaya fursadaha dalxiis ee dalkeenna iyo in dalkeenna dalxiisayaashu ay kusii dhiiradaan oo ay maalgashtaan. Fariinta ugu dambeysa ee ku aadan Soomaaliya iyo dalxiiskeeda iyo shirweynaha kaga qayb galayso Sacuudiga muxuu yahay, wasiir?
Fariintu waxay tahay Soomaaliya inay diyaar u tahay soo dhoweynta maalgashiga horumarinta dalxiiska, oo aysan noqonin mid ku kooban keliya gudaha Soomaaliya oo kala qayb qaadanaya horumarinta dalxiiska, taasoo fursad u noqonaysa labada dhinacba. Marka fursadahaas ayaan dhiirigelinaynaa. Dhinac kalena waxaan dhiirigelinaynaa dalxiiska gudaha iyana in la xoojiyo, oo agabyada ama kaabayaasha dhinaca dalxiiska ee loo baahan yahay iyana la hormariyo. Dowladduna qorshaheeda ayaa ka mid ah in horumarinta dhaqaalaha ay qayb ka tahay in kaabayaasha dhinaca dalxiiska la hormariyo. Meeshaan halkaa maraynan aan sare uga sii qaadno si kobaca dalxiiska uu la jaan qaado wadamada deriska amaba ka qaarad ahaan amaba caalamka intiisa kale aan halkaa u higsano halka ay joogaan.